Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo Soomaali ah oo la la'san yahay, oo runtii xilliga ay dhumeen ilaa haatan aanan la ogeyn halkii ay ka dambeeyaan. Allahu akbar. Sidoo kale dad badan oo iyagana xanuunsanaya oo waddankani ku nool oo dhakhaatiirta GP-yada u taga oo aanan wax sidaas loo qabin ilaa ay aakhirka qofka laga ogaado in xanuunka kansarku hayo. Allahu akbar. Runtii wararkaasi aadka muhiimku ah ee ka jira waddankan Ingiriiska ayaan rabnaa in waxyaabo qaarkood aan ka taataabano iyo sababta keentay arrintan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in uu mar dambe uusan ogolaan doonin lacagta free-ga ah ee markaasi la siiyo, waa lacagta donationka lagu magacaabo. Waddankan Britain ayaa waxay caan ku yihiin qofka marka uu madax sare uu noqdo, hay-ado badan ama dad milyaneera ah ayaa waxay isku dayaan in ay markaasi ra-iisul wasaaraha ama mudanayaasha baarlamaanka ay markaasi fund ay siiyaan. Arrintan oo baaritaan muddooyinkii dambe lagu hayay, maxaa ka soo baxay? Wararka ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada. Daawadayaal, voluntary in aad ku shaqayso waddankan Britain, waa maxa faa'iidada aad ka helayso inaad voluntary ku shaqayso? Maxaa kaaga soo kordhaya arrintan? Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan doonaynaa inaan ku falanqeyno wararka Britain ee habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyada Islaamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa habeen waliba marka aan wararka aan idiin soo gudbinayo aan idiin soo gudbiyaa masjidka Arraxmaan oo laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidkan ma aha masjidkii ugu horeeyey oo aan dhisno. Runtii waddankan Ingiriiska gudaheeda wad masaajidyo badan ayaan runtii ayaanu dhisnay. Qaar badan runtii success ayaa lagu noqday oo laga faa'iidaysta, qaar kalena alxamdulilah, alxamdulilah. Intaasaan kusoo koobaya waa masaajidihii Yurubta laga dhisay. Masaajidyadii kale oo aan ka dhisnay dhulweynaha Soomaaliya, runtii iyaga aad ayaa loogu guulaystay, waayo Qur-aankaa lagu bartaa, muxaadarooyinka diinta ayaa lagu qabtaa, Qur-aankaa lagu xafidiyaa, galab waliba waxaa ka socda tafsiir Qur'aan iyo waxyaabo badan oo muhiim ah. Masjidyadaas waxaa ka mid ah runtii oo runtii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayo dad badan oo ahlu kheyr ah, masjid weyn oo laga dhisay xaafadda Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho. Masjidkaas oo ay dhiseen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool wadamada Canada, waddankan Ingiriiska, waddanka Norway, Denmark, Scandinavian. Qofkii taga dhulkaas wuu arkaya masjidkaasi. Waxaa qayb weyn ka qaatay walaalkay Jamaica, wiil lagu magacaabo, oo dhismaha masjidkaasi suurtageliyey in muddo aad u kooban masjid laba dabaq ah lagu dhiso oo aad iyo aad u qurux badan, dad badanna qaada.
Jamaica waxa uu isku dayay in masjidkaas uu noqdo masjid runtii lagu guulaysto, targetkeedana la helo. Kadibna waxaan dhisnay laba masjid oo laga dhisay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa fududeeyey marka in laba masjid aan ka dhisno magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose? Waxaa fududeeyey waxaan helnay dad ammaane ah, rag ammaane ah oo ammaanada noo ilaalin kara. Iska dhis masjid ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay ammaana, ammaanada wax noo ilaaliya. Sidaasaa keentay in masjid 1960kii la dhisay oo duma rabay, oo marka darbigsas loo taabtaba dudumay, oo roobab markay ku da-een durbadiba uu dumay, ayaa noo suurta gashay walaalkay Sheekh Maxamed wadaad la yidhaahdo inuu masjidkaasi dhiso, naga saaciday, shilin waliba aan dhiibno, runtii suurtageliyey in masjidka Annuur iyo masjidka Kombiyaale, dadka way xasuustaan Kombiyaale waxaa loogu bixiyey roobka markuu soo da-o intaasoo koomba inta la dhigaa roobka waxa uu ku da-ayay isagoo dhibic dhibic ah, waayo masjidku wuu qoynayay masjidka. Marka waa la iisoo sheegay, marka waxaan u bixiyey aniga Saalim Dhoor ahaan masjidka Koomba Yaale, waayo wada koombu ahaa oo xilliga roobka markuu soo da-o waa uu koombeynayay oo meel kasta dhibic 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 dhibic. Soomaaliya waa la socotaan, tarniiga markuu duqoobo roobka waa uu soo geli jira guryaha. Waxaa xasuustaa gurigeena Joorka yaala meelaha qaarkood oo soo dhibicin jira, waa la kora, waxaa la saari jiray laami, haddana meel kale, haddana baqaysa, waayo dabeelo ayaa jira. Hawadan waxaa weeye waad la socotaan, dabeelo iyo roobab iyo guryaha aad bay u daxlaysan jireen. Marka masjidkaasaa ka mid ah Kombiyaale, masjidka Annuur saas oo kale. Masaajidahaasi markii lagu guulaystay, sidoo kalena aan ku guulaysana carruurta agoonta ee shahru Ramadaan iyo ciidaha, ayaan haddana waxaan ku fikirnay halkeed u gudbi kartaan ceelasha. Ceelan waxaan ka qodnay Janaale, ceel kalena Janaala laga qodi doonaa dhowaan, kuwo kale qorshahooda waana loo soo gudbiyey. Masjid ayaa laga dhisi doonaa magaalada Jigjiga, meel banaanka oo ah, meel Hargeysa dibaddeeda ah masjid ayaa haatana loo soo sheegay insha Allah, oo iyadana gawaarida ay maraan, oo laakiinse jid ku yaalo masjid iyadana la rabo. Masjid oo ku yaala, laakiinse waa lagu dukadaa oo gawaarida safarka ayaa sii mara goobtaasi. Insha Allah magacooda waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiinse qorshooyinkaasoo idil, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu nafta nagu simo, waxaan ka dhigan doonaa sanadka fooda nagu soo hayo, waayo sanadkan waxaa laga qayb qaatay projectyada ugu weyneyd ee dadka qurbajooga ay sameeyaan masjidka Arraxmaan weeye. Masjidka Arraxmaan waxa uu noogu duwanaa masaajidaha kale. Dhulkii marka nala siiyey waxaan helnay wiil dhalinyaro oo ammaano ah, Abubakar Cumar Barakaale, wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Masjidkan balaankiisa waa aad baa looga fikiray. Yes, magaalada Baraawe waxaa ku yaala masaajida badan, laakiin masjidkan waxaa laga dhisay magaalada meel ka yara fog. Magaalada waa magaalo qadiimi ah oo taariikh aada u dheer leh, oo masaajidaha marka la eega Marko iyo magaalada Baraawe, magaalooyinkaasi waxaa weeye xadaaradda Islaamka meelaha aad iyo aada looga hadlo marka diinta Islaamka iyo masaajidaha looga hadlayo. Laakiin magaaladii way ballaaratay oo waxaa dhici karta qof degan Stratford in uu salaad u aado Wembley, aad bay kaga fogtahay. Sidaas darteeda waxaan helnay goob cusub oo runtii dad badanna ay ku nool yihiin, una baahan meel ay salaatu jamace ay ku dukadaan. Taasoo kaliya ma aha, masjidkani qorshihiisa waxaa ka mid ahaa carruurta agoonta iyo dadka ducafada, waayo aayad Qur-aan ayaa jirta inay agoon jirto, ay ducafo ay jiraan, ay dad saboolna ay jiraan. Dadkoo idil darooti ma wada haystaan, dadkoo idilna malab intay farta geliyaan ma wada dhuuqaan. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaale siinay, dadna Ilaah uu u nimceeyo, dadkooda ayaa Yurub jooga oo $100, $200 baa loo dira. Laakiinse waxaan doonayaa inaad ila aragtaan arrintan ka hadlaya oo carruurta agoonta, ducafada iyo dadka masaakiinta carruurtooda waxay u baahan yihiin wax yar uun. Ma aha, ma hunguri weyna dadki, waa dad sabool ah.
Haddii jab rooti la siiya, alxamdulilahi ku leeyahy. Haddii jab rooti la siiya, aad bay ugu farxayaan, waayo agoon ayaad wax siisay. Wiil yar oo subaxii inta madrasa la keenay oo aan biyo caba aanan haysan ayaan sanadkan la kulmay. Maxaad u baahantahay marka la yihahdo biyo ku leeyihi, water. Runtii arrintan waxa weeye mid aad i aad u xanuun badan, aad u xanuun badan, reality. Allahu akbar. Waxa weeye waxaan isku dayi doonnaa in aan runtii idiin soo gudbino mar walbana sida ay ballanteenu ay ahayd isbeddelka masjidka uu sameynayay. Maanta iyo maalmo kale oo insha Allah soo socda waxaan idiin soo gudbin doonaa masjidkoo gabagaba ah, masjidkiyo runtii caruur agoon ah ducafo wax la siinaya. Maanta group aad u badan oo caruur ah ayaa masjidka maanta wax lagu siinayay oo la yaro quudinaya, wax kale lama siiyo. Maalinta Khamiista raashinaan u karinaa, maalinta Jimcadana agoonta, caruurta fuqarada iyo masaakiinta ayaan waxaan siinaa waxyaabaha macmacaanka, waayo carruurta waxay ay jecel yihiin waxyaabo yaryar oo macmacaan inay cunaan, ay aada u jecel yihiin, laakiin maba haystaan oo maxayba cunaanba. Okay, ila daawada.
وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله. Maanta oo maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, lana mid ah 17-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nasoo waafajiyey inaan Masjid Raxmaan aniga iyo caruurtan, insha Allahu tacaala, oo dhex afarta geesood alxamdu rabbilcaalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo. Waxaan caruurtan, alxamdu rabbilcaalamiina, ku bilawnay 100, hadda alxamdulillah waxaan sii marownaa 600. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala noo wada barakeeyo. 40 caruur ah oo dhexdaan ku dhex jiro hadda waa agoomo. Meeshaan wax ku dhex jiro ilmaha yatiima oo agooma oo faqiira oo masaakiina. Alxamdulilah, jimcadii ana wax u baranay insha Allahu tacaala inaan farxad la qaadano waa dhaxkale waa ka duwan insha Allahu tacaala maanta.
Caruurtan waa agoon, waa masaakiin, waa ducafa. Ilaah subxaanahu wa tacaala naguma itixaamo. Caruurteenna Nike shoes £120, £150 iyo in ka badan ay ugu iibina, laakiinse caruurtan in yaroo timir ah, buskud ah, in yaroo cabitaan ah, crisps ayaan usoo gadnaa maalin walboo Jimco ah. Runtii aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay qofkii jirkiisa uu ku dambeeya danqasho marka lagu yidhaahdo carruurtan agoonta ah halkaas ayaa ku horeysa. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan mar waliba xasuusanno carruurta agoonta. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: qofkii agoonta daryeela, annagoo garbaha ishaysanna jaddan ah ayaan jannada geli doonaa. Look, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan ayuu noo fududeeyey, noo khafiifiyey. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Midda keliya aad aan ugu farxo waxaa weeye caruurtaasi aadka u da'da yar oo runtii agoonta masaakiinta ah marka la yidhaahdo akhriya Suurata Faatixa oo si wada jir ay wada akhriyaan. Carruurtan waxaan siinayna ma badna. Today 600 oo caruur ah ayaa masjidka timid, 600 children. Marka ka warrama caruurtaani 600 ah markay Faatixan u aqrina, ila dhegeysta khayrka wanaag.
Farxaddan oo alxamdulilah rabbilcaalamiina oo anaga jimc kasta oo alxamdulilah walaalkeena Saalim marka farxinayo insha Allahu taala, idinkana farxad adduunyo aakhira Ilaahay insha Allahu taala biniya insha Allahu taala waxaan sheegna faataha insha Allahu taala biniya. أعوذ بالله من الشيطان.
Aamiin, aamiin. Alxamdu lilah. Ilmahaas yar Qur-aanka akrinaya, hooyo kasto oo $5, $1, $2, $3, $4 soo dirsatay, maanta markay maqasho carruurta yar ee ay markaasi giftiga u dirtay oo loo habeeyey oo keliya oo laysku keenay masjidka isagoona dhammaystirnayn oon darishada xirnayn, ayaa masjidka carruurtani 600 tiradooda ay gaaraysa. Maalin kasta oo Jibco ah, carruurta ku nool Baraawe, siba dadka dacfada masaakiinta, carruurtooda masjidka Arraxmaan ay usoo diraan, waayo number one ayaan ka dhiganay carruurta agoonta ee masaakiinta. Ilaah idin xafido. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan Arraxmaan, isku keenay intaanu caruur ah, runtii raggii iyo dhalinyarada waa ujeedaan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Intaan caruur maanta, alxamdulilah, ayaan ka farxinay. Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allah subxaana wa tacaala ana gaarsiiyo jimcada jimcadiisa, insha Allahu tacaala. Ay fasantahay, fasantahay, fasantahay. Maasha Allah, alxamdulilah.
Caruurtan wax sidaas uma baahna, ma badna, in yar ayaan caruurtana gaarsiinaa, ama macmacaan ahaada ama raashin ahaada ama bariis ahaada ama baasto. Maalin kasta oo Khamiisna ituso itaabsii wey, bariiskaasi, hilibkaasi ayaa loo diyaariyay caruurta agoonta, fuqarada iyo masaakiinta. Ilaah subxaana wa tacaala ajir idinka siiya. Asxaabay, qodobkan waa ka baxaya. Haddaad doonayso inaad nagala qayb qaadato dhismaha iyo dhammaystirka masjidka Arraxmaan, fadlan nagala soo xiriir 075 380 977 25, 075 380 977 25. Sidoo kale waxaad la soo xiriiri kartaan tiimka Arraxmaan Group ay ugu horeyso Naciima iyo Fadxiya Qulatayn oo ku sugan magaalada London ee waddankan Britain, qayb weynna ka qaatay dhismaha masjidkan. Sidoo kale reer Shamow, Falastiin Shamow iyo walaalkeeda Falastiin Shamow waxay qoday ceelka loogu magac daray Maryama, hooyadeedoo geeriyootay. Ilaahi subxaana wa tacaala qabrigeeda waasax ugu dhigay. Sidoo kale qayb weyn oo carpetka ka mid ah reer Shamow, ilaah ajir xasanaad ha ka siiya, waa ay dhiibeen. Waa loo dhashaa wadani, ma layska dhigi karaa? Layskama dhigi karo. Sadaqada waa loo kala dhashaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri albaab ka mid albaabyada jannada waxaa la yidhahdaa baabu sadaqa. Dadka sadaqada dhiiba oo keliya ayaa baabkaasi ka gala. Allahu akbar. Look, opportunityga, fursadaha aan haysano in aan markaasi aan noqono baabul sadaqa inaan ka galno. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata dhismaha masjidkani Cabdalla Dheere oo ku sugan magaalada London, walaalihiisa oo isagana alaab alaala alaabta aan ka gadno waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Dubai, uu noo joogo Ibraahim Cabdiraxmaan walaalkeena, oo wax waliba aan ka codsano, sida speakeradii, makarafoonadii, hooverkii lagu hooveray lahaa, maxaa la dhahay, carpetka masjidka, waxyaabahaasoo idil Ibraahim ayaa halkaas ka diray. Laakiinse dadka noo celiyey oo Muqdisho noogu celiyey ilaa iyo Baraba aan ka gaarsiinayn waxa weeye wiilasha la dhashay Cabdalla Dheere ayaa runtii aan halkan aan mahadgaar aan ugu celinaya. Jazaakum Allah khayr ayaan leeyahay. Waxaa ii dheer oo aan runtii halkan aan mahadgaar kaga celinaya hooyo waliba, aabbo waliba oo ka qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan. Qof waliba kurbada hayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qaado, yaa Rab. Hooyo waliba oo shilin dhiibanaysay halkay ku kurboonayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa culays qaadi kara, Ilaah ka dulqaado. Ubadkiinana Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inay owlaad saalaxo idinkaga dhigo, kuwa salaada ooga oo sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaasaa ka dhigo, kuwa shaqooyinka Ilaah u fududeeyo, kuwa waalidkooda xusuusta oo u naxariista, Rabbiyow carruurtooda ka yar. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa soonkiina, salaadiina, sujuudiina, rakuuciina, qunuudiina, sadaqadiina intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin aqbalo, waayo waxaad dhisteen goob ballaaran oo empty ah oo runtii u baahnayd in dadka halkaasi ku degan masjid loo dhiso ayaad u dhisteen. Allahu akbar. Ilaah idin sharfo. Qofkii Baytullah dhisa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri Hoy ayaan jannada kaga dhisaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa yiri. Waa xadiis saxiixa, qof waliba waa u maqlaa mar waliba. Halbaan $1 waxay kaa tiraysa mala, laakiin sadaqatu jaariya ayaa waxaad u samaysay hooyada, aabbaha, walaalka, abtiga, adeerka, xaajigaadoo dhintay, xaajiyadaadoo dhimatay, wiilkaaga, gabadhaada, habaryaro, eedo, asxaabtaada aada jeceshahay. Sadaqa tijaariya u sameeya, yaa lala xishoonin. Sadaqadu yaraani ma gasho. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah. Dhowr qodob oo runtii aan filayo inay aada u muhiim yihiin ayaan soo qaadanaya. Kan ugu horeysa, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maalimihii ugu dambeeyey waxaa lagu haystay in dharku iibsado, tayga uu xirto, waxyaabaha uu markaasi labisan yahay, in si donation ah lacag loogu keeno. Lacag over £1 million ah loo siiyey in markaasi lagu sharfo. Yaa siinaya wey? Waxaa weeye shirkado iyo dad bilyaneere ah ayaa waxay u keenayaan donation prime ministerka. Maanta waxa uu ku dhawaaqay, kadib markii dabagal dheer lagu sameeyey oo la yiri donationka la siiyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waa uu ka badan yahay mishaarka uu qaato, saddex jibaar, afar jibaar ka badan ayaa si free lagu siiya. Waxaa la arkay ra-iisul wasaaraha waddankani oo jooga cayaar dhex maraysay Arsenal iyo kooxa kale dhowr mar. Marka waxaa la is weydiiyey luug halka waxa laga eegaya journalistayaasha waddankan, waxaa la yidhi ninkan ra-iisul wasaaraha oo cayaaraha Arsenal dhex jooga shilin ma dhiibaa umalaynayna, saasaa la yiri. Kadib baaritaanaa la bilaabay, aad hala dabagalaa la yiri ninkan ra-iisul wasaaraha inuu ticket ka iibsado in kale. Arsenal support wey, aniga ma jecli, ana Arsenal miya, Manchester United ayaa asxaabta. Marka la yiri prime minister Arsenal ayuu taageeraa, gacantan ka rogto. Waxaan dhahay, "Is not my friend." Anamar barnaamijka Kick Off ciyaaraha sportiga kooxda Arsenal maba sheeg, waayo prime ministerka yaaba la jiro. Prime ministerka ana waan ka dhigtay, saaxiib, aday kuu taalla. Ani prime ministerka waxaan heshiis noqonaynaa maalinta ay dheelayso Manchester United iyo Arsenal ama Arsenal Manchester United, Old Trafford iyo garoonkooda kale oo ku yaala, maxaa la dhahaye, Emirates, markay cayaarta ay dhexmari doonta. Maalintaasaan gaadaya, insha Allah, haddii la yiraahdo, cayaarta Arsenal iyo Manchester United oo London ka dhici doonta. Asxaabay, ra-iisul wasaaraha markaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu donation dambe uusan qaadan doono, lacag dambe oo free lagu siiyo ma qaadan doono. Sidoo kale bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxaa loo soo iftiimiyey in mudanaha baarlamaanka ee xaafadaada aada ogaato isagana in lacag donation la siiyo. Halkee laga helaya? Halkaasa idinkugu soo qor, insha Allah, websiteka anaa idinkugu soo qor. Tan waa farteeda, iskilooba. Laakiinse haddaad doonayso, search garaynayso mudanaha baarlamaanka xaafadda aad degan tahay ee adiga aad dooratay bishii Juulaay 4-teedii, adiga aad dooratay, hadduu lacaga meelo ka qaato, website-ka aad ka eegan kartiin mudanaha baarlamaanka ee xaafadaada ayaad ogaanaysaa. Muda adigaad dooratay, adaana ka mas-uula. Maha sheekada Soomaaliya oo kale. Halkan mudanaha codkaaga aad siisay adiga ayuu kugu xiran yahay. Xaafadda aad ka dooratay danaheeda bes ayuu u fadhiyaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waa sirtii maalmaha week endiga aada loo gaado, la yiraahdo mudanaha baarlamaanka xaafadda muxuu sameeyey, muxuu soo kordhay. Laakiin haddaad maanta Muqdisho joogtaa dhahdeed madaxweynaha Soomaaliya wax ka sheegaya ama ra-iisul wasaaraha wax ka sheegaya ana golaha baarlama, maxaa golaha wasiirada wax ka sheegaya, durbadiba qolooyin wax qabtaa jira, hor baa laga qabanaya, dhab waa lagu xira. Waxaa ninkii Saalim Dhoore wuuna taataabtaana laga xira, mugdiga waa in la geliya, in yar lasoo jugeeya, kadibna isaga aamusi doona. Laakiin alxamdulilah, ilaah Yurub uuna keenay. Hadalkaaga waa in horta uu qurux badnaadaa mar walba. Xitaa haddaa waxaa sheegayso, ha aflagaadaynin madaxda. Madaxweynaha Soomaaliya inaa aflagaadeeyo xaaraan iga taanay, inaan wasiirada aan aflagaadeeyo waa qalad, waa in dowladdeeda inaan aflagaadeeyo waa qalad. Wariye baan ahay, inaan shilin ka doorto dowladdeeda aad bay u xuntahay. Mar waliba mid mid la soco. Quruxda waddankaaga waxaa weeye ninka wariyaha ah oo waxyaabaha quruxda badan waddankiisa soo gudbiya. They love you, the people. Laakiinse maalin kasta haddaan dhaho qarax baa dhacay, halkan baa lagu jabay, halkan baa banliba lagu qarxiyey, intaasaa dhimatay, sharafta iyo ciziga dowladdaada, waddankaagaad baabi'isa eber.
Adigana magac kama helaysad. Waxaa lagu leeyahay wariyihii sharsheega ah, wariyihii qabyaalista ah. Qabiilna ma waraysto, mana waraysan doono. Dowlad goboleed ma waraysto, mana waraysan doono, waayo aniga Soomaali baan ahay. Qofka Soomaaligana waa Soomaali, wherever you come from. Afkaan ku hadlayo waa Soomaali, adigana Soomaali baad tahay. Sharaf cizi baad ku leedahay magacan Soomaali. Hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteeda iyo xumaanteeda Soomaali, Soomaali baa leh. Abwaan horaa yiri. Daawadayaal, siday doontaba ahaatee, waddankani Britain dhawaaqyo badan ayaa isoo gaaray, dad badan oo dadkooda la la'san yahay waddanka, caruur badan oo guryahooda intay ka tageen dib reerahooda ugu soo laaban waayey, laakiinse looma ooyaan ayay noqdeen. Looma ooyo ooyaanan u ooyin. Waddankani Britain qof markuu dhumo, waxaa jira goob loo sheego, missing person la dhaho. Waxaa la leeyahay waxaa dhumay wiil Soomaaliyeed oo hebel hebel la yidhaahdo. Waa lagaa register garaysanayaa, sawiraa laga qaadayaa, xitaa jaraa'idyada kuma soo qorayaan, waayo looma ooyo baa tahay, Soomaali baa tahay. Community ma lihid, lawyer ma lihid, waxaad leedahay male. Qofaana laga dilaa mar kasta, waad maqa geeri baad maqashaa, wiil Soomaali baa midi lagu dilay, iyaga baa isdilay. Weligaa telefishin weyn oo Ingiriiska uu leeyahay oo la leeyahay qof Soomaali ayaa meeshaas lagu dilay? Soomaali waa British, waxaa laga yaabaa inuu Yurubta ka yimid, in midi lagu dila lama sheego. No one tell you, waayo adaaba isharfi weysiyaaba ku sharfaya. No one know you. Dadka Hindada waa la sheegaa, Bangladeshka waa la sheegaa, qofka la dilo waa la sheegaa, gabadhii markaasi la xooga waa la sheegaa, laakiinse imisaana laga xoogay, imisaana laga dilay, imisaa oynaya? Intaasoo telefishina London ku dhex taallo, weli ma aragteen telefishin intuu wariye soo fadhiista dhahayay gabar Soomaaliyeed oo dhuntay ayaa jirta, saan isaan isaan? Arki maysid, waayo wariyaha London jooga wuxuu ku leeyahay 100 iisoo tuur. War hooyadan oynaysa, ilmeynaysa, dhibaataysan, yay wax siisaa, yay ka qaadaa, yayna siisaa? Maalin walba dhawaqaasaana soo gaaro. Sometimes as allow sharci ahaan way adag tahay in qofka publish loo sameeyo advertising ilaa maa reerka aad permission wanaagsan aad ka haysato. Laakiinse Soomaalida dhibkooda, WhatsAppka waxaa lagu soo diraa gabar, waxaa lagu leeyahay gabadhaana dhuntay. Markaa gabadha iclaamisidna, maalmo kadib waxaa maqlaysa, war gabadhaana 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ee dhuntay waa leh. Waa waxyaabaha runtii na baabi'inaya, aad bay xunta. Qofka wuu dhumay, laakiinse dadkiisa ayaa la rabaa inay qofka si toos ula soo ama media ula soo xiriiraan. Dhibaatadaas aad bay noogu badatay. Number two, caafimaadka. Muddooyinkii dambe dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xanuunka kansarka dilay, u geeriyoonaya, ama laga yaaba in few month iyadoo waqtiga geerida ay ka dhiman tahay in baaritaan lagu sameeyo oo la leeyahay stage 4 ayuu kansarkaaga jooga. Waayo haddaan Soomaalinahay, dhakhaatiirta GP-yada waddankani mar waliba waxa ay ku leeyihiin war dhiiga ha lagaa qaado, sokortaada aan eegno, blood pressurekaaga aan eegno, maxaa waxyaabo badan oo jirka, kelyahaada aan eegno, beerka dhiigiis hala eego, sambabiha lagaa baaro. Laakiin Soomaalida runtii most of them ma doonayaan in la baaro. Qof waliba waxa uu doonayaa isagoo ordaya, markuu xanuunsado paracetamol buu iska cabayaa. Paracetamolka naftigiisa waxa uu leeyahay side effect buu leeyahay. Marka aakhirka waxaa dhici karta qofka sida u luudayo u luudaya, aakhirka in la yiraahdo xanuunkaas, cudurkaas ayaad qabtaa, kadibna uu geeriyoodo. Yes, geeridu waa xaq, laakiinse qofka waxaa loo baahay inuu dadaalo. Dadaalkii ayaa halkaani ka maqan. Anaga haddaan Soomaalinahay, dhakhaatiirta ma dhegeysan. Xitaa daawooyin haddii lagu soo qoro, daawada waan ka boodna. Aniga kula hadlaya, inta mar aan daawada ka booday tiro ma laha. Markaasaan waxaan dareemaa chest pain, xanuun baan dareemaa, waayo sidii wax la igu soo sheegay oo anigii ogaa ayaan waa is ilowsiiya. Subax anoo og la ii yiri war intaanoo tablet cab ayaan ka boodaa. Kadibna maalmo kadib waxaa arkaysa anigoo inta xanuunaysa ama inta ama neeftii ay dhibaysa ama news ma sheegi karo, ma shaqeegi karo. Waxyaabahaasaa naga badan. Maxaa keenaya? Waxaan nahay dad fududaysta daawooyinka, dad fududaysta in dhiigga laga qaado, dad fududaysta inay tagaan goobaha caafimaadka.
Laakiinse markuu dhaco xaaladiisa liidato ayuu tagaya. Waxaa lagu leeyahay jilbihii baa ay xanuunaya. Markuu xanuunka bilaabmayo ma tagaya dhakhtarka. Jilbihii xanuunaya qofka waxaa gaaraya heer oy lafi ay jajabaan, arthritis baa kugu jira, xilli aan wax laga qaban karin ayuu qofka cabaadaya. Arrimahaasoo idil waa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool, fadlan markuu GP-gaada ku yiraahdo, "War 40 baadba gaartaye, 40 year MOT baa laga qaadaya, gaarigaad wadato sanad waliba MOT a laga baahan yahay, haddii kale booliska jidku qabanaya," wuxuu ku leeyahay, "Gaarigaaga MOT-giisa u baahanay." Haddaad MOT aadan wadanin, gaariga ma wadi kartid, waana lagu ganaaxay, gaarigana waa lagaa dhigaya. What do you think? Marka adiga bini aadam baa tahay inaad MOT iska qaado? Check your health. GP-ga ku diray, shilinkaa ma rabo, tag meeshi dhiigga lagaa baaro. Hadday sokorta kugu badan tahay, wixii sokorta kaa dejinaya. Hadday cusbada jirkaa ku badan tahay, de wixii kaa dejinaya. Haddaad xanuun kala qabto, baaritaan kala lagu diraya, consultanta lagu diraya. Waxyaabo badan baa jira. Caruurtii yayareed, waxaa jira caruur fudud, aad u fudud oo xanuunsanaya oo iskuullada laga soo ceerinayo, waayo dhakhaatiirta looma sheegayo. Reeraha Soomaalida waxay ka xishoonayaan inay yidhahdaan wiilkan yar ayaa sidaa. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii dhigaheena ka yeera maalin waliba. Fadlan caafimaadkiina ku dadaala, idinkay dan idinkugu jirtaa. Sidoo kale qodobka kale oon rabo inaan kusoo gabgabo waxaa weeye inaan voluntary ku shaqeyno. Voluntary inaad ku shaqeyso waa maxa faa'iido ay leedahay? Booliska volunteer loogu shaqeeyaa, dowladda dhexaa volunteer loogu shaqeeya, housingka waxaa loo shaqeeyaa, maxaa la dhahayay, wasaaradda caafimaadka NHS ta. Shirkado kasta oo jira voluntary u baahan yahay. Voluntary marka la helo, markaa adiga maskaxdaa kuu furmaysa, shirkado badana wax laga ogaan karaa, booliska wax laga ogaan karaa. Tomorrow haddaad wax u baahato waad samaysan kartaa. Markaa faa'iidada voluntaryga, wiilkaaga ama gabadhaada jaamacada ay dhameeyeen, gurigaad kuu dhex fadhiyaan, haddaysan voluntary aysan sameynin oo aysan juhdi aysan sameynin, weligooda guriga dhex fadhinaya. Arrimahaasoo idil waa arrimo muhiima. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan beri subax hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Good Morning Britain iyo Saalim Dhoore 7da subaxnimo ee maalin waliba. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa oo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idiin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad Doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain, Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhoore.